Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meelba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamkaba oo xilligan oo kale aad kala socotaan Hiiraan Online. Wararkeenana waxaa ugu waaweyn howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo beeniyey inay wax lug ku lahaayeen dagaalada Guriceel iyo in hub ay lahayd AMISOM la geeyey halkaasi. Madaxweyne hore Koonfur Galbeed oo maanta gaaray magaalada Baydhabo, isagoo oo ka hadlay ujeedka safarkiisa magaaladaasi. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dib ugu laabtay muddo dheer kadib magaaladaasi. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasanna wuxuu sheegay inay aqbaleen in wadahadal lagu dhameeyo khilaafkii kala dhexeeya maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagana warqadu soo saaray ayuu ku sheegay inuu ku joojiyey heshiis kasta oo sharci darra ah oo lagu bixinayo dhulka dowladda. Xisbiga Kulmiye ee Somalilandna waxay xubinnimadii xisbiga ka saareen siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi. Qodobadaasi kuwa kale u diyaar garooba saaxiibayaal goordhow insha Allah. Aan ku bilaabay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa iska fogeeyey inay wax luga ku lahayd iskahorimaad xoogan oo ka dhacay Guriceel, kaas oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Kumanaan kale ayaa ku barakacay, hanti badanna waa ay ku burburtay. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin eedeynta ay ciidankooda aysan ka qayb qaadan dagaalkii Guriceel, ayna taageereen ciidanka dowladda, islamarkaana eedeymahaasi ay yihiin kuwa been abuura oo la doonayo in khilaaf looga dhex abuuro AMISOM iyo bulshada Soomaaliyeed. Howlgallada AMISOM oo ay ku jiraan howlgallada militari iyo taageerada ciidanka dowladda federaalku waa hagaha waajibaadka ay bixinayaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, waana wax lagu fuliyo si adag oo lagu dhowrayo howlgallada iyo xeerarka howlgelinta, ayaa lagu yeeray qoraalka AMISOM. Sidoo kale AMISOM waxay sheegtay in ujeedka howlgalkeeda uu yahay inay hoos u dhigaan awoodda Al-Shabaab, kana caawiyaan ciidamada dowladda dagaalka ay kula jiraan soo afjaridda Al-Shabaab, nabadna kusoo dabaalaan, iyo sidoo kale bixinta taageerada amni ee ay siiyaan Soomaaliya. Tan iyo markii dagaalku uu ka dhacay Guriceel, AMISOM si gooni gooni ah iyo qayb qayb ah beesha caalamka ee fadhigeedu yahay Soomaaliya wax luga kuma lahayn arrintan. AMISOM waxay doonaysaa inay si cad u sheegtay in ciidamadeeda jooga Soomaaliya ay ula dagaalamaan Al-Shabaab, IS iyo kuwa raacsan. Ma aha in qoryahooda ay usoo jeediyaan daneeyayaasha Soomaalida ee khilaafyada siyaasadeed kala dhexeeya dhinacyada kale ee Soomaalida, ayaa lagu gabagabeeyey qoraalka AMISOM. Madaxweyne hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo kadib 3 sane oo uu halkaasi ka maqnaa markii uu iscasilay culays xoog leh oo uu kala kulmay xukuumaddii markaasi jirtay. Shariif Xasan waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa sidoo kale Shariifka kusoo dhaweeyey aqalka madaxtooyada ee Baydhabo. Shariifku wuxuu sheegay in uu baadigoob ugu jiro kursi xildhibaannimo, wuxuuna kursiga ku fadhiya wiil uu dhalay. Socdaalka uu ku tegaya Baydhabo ayaa noqonaya markii ugu horreysay muddo 3 sano kadib oo cadaadis lagu saaray inuu iska casilo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed dhammaadkii sanadkii 2018. Dhinaca kale, ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababta ay uga baxeen degmada Guriceel oo uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Sheekh Shaakir oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in Guriceel ay uga baxeen codsi uga yimid culimada, ganacsatada, bulshada rayidka, sanatarre iyo siyaasiyiinta reer Galmudug. Hogaamiyaha Ahlu Sunna wuxuu sheegay in waxgaradka ay ka codsadeen in ay ku wareejiyaan laba gaari oo ay ka haysteen ciidanka dowladda, haatanna ay ku sugan yihiin deegaanka Bohol oo markii horeba lagu weeraray, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan dadka Soomaaliyeed u caddeynaynaa inaan Gurceel uga baxnay codsi nooga yimid culimmada, ganacsatada, bulshada rayidka ah, sanatarada iyo siyaasiyiinta reer Galmudug. Waxaan kaloo naga codsadeen in aan ku wareejino labadii gaari ee lagu xasuuqay dadkii lagu laayay deegaanka Bohol ee aan ku wareejinay, iyagana way nagu wareejiyeen, ayuu yidhi Sheekh Shaakir qoraal uu soo saaray. Wuxuu sheegay in dhinacyadu ay wada waanwaanta ay ku ballameen in wax walba wadahadal lagu dhammeeyo, dhankoodana ay aqbaleen. Waxaa kaloo lagu ballamay in wax walba oo jira lagu dhammeeyo wadahadal iyo xal nabadeed. Waxaan aqbalnay dhammaan codsiyadii nooga yimid beesha caalamka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ayaa hadalkiisa uu sii raaciyey. Wuxuu sheegay in ujeeddadu ay tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qoraal soo saarayna wuxuu sheegay inuu joojiyey heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, iibka, kireynta dhulka danta guud inta laga dhammaystirayo xeerarka iyo shuruucda baarlamaanka ee hagaysa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in dowladdu ay baaritaan ku bilowday dukumeentiyo sharci darra ah oo loo samaystay dhulalka ciidanka asluubta Ex Control Afgooye, goobaha waxbarashada iyo dhulalka kale ee ku yaala suuqa Siinaay. Iyadoo la tixgelinayo xilligan dalku uu u jihaystay doorashada, wuxuu madaxweynuhu sheegay in uu mamnuucay bixinta ruqsad ku saabsan isticmaalka si ku meel gaara ama abidba ee beriga, badda iyo hawada sare ee Soomaaliya. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in mas-uulkii isku dayay inuu bixiyo ama la wareego dhulka danta guud inuu qaadanayo mas-uuliyadda ka dhalata takrifalka hantida shacabka Soomaaliyeed. Go-aanka kasoo baxay madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu adkeynayo wareegtadii kasoo baxday 18-kii Janaayo 2018 ee la xiriirtay ku takrifalka iyo musuq maasuqa dhulalka danta guud. Ugu dambeyntiina, wareegto kasoo baxday xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye ayaa xisbiga lagaga ceyriyey siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi, isaga oo ka tirsan xisbiga, haddana xil guddoomiyenimo u doontay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Wareegto uu ku saxiixan yahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Axmed Cabdi Dheere ayaa Xaashi uu ku eedeeyey inuu jebiyey xeerka xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu si khaldan u isticmaalay magaca xisbiga oo uu ka tirsan yahay, sidaa darteedna xisbiga laga eriyey maanta laga bilaabo.
Wareegto maanta oo ay bishu tahay 28-kii bishii 10aad 2021 ka soo baxday xisbiga Kulmiye ku Maxamuud Xaashi Cabdi oo guddida fulinta xisbiga Kulmiye.
Oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Ujeedda waayid xubinnimada xisbiga Kulmiye. Aniga oo tix raacaya go-aanka anshax marinta ah ee ay soo saareen guddida anshaxa xisbiga Kulmiye maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii tobanaad 2021, fadhi ay yeesheen, kadib markii aan la tashaday hoggaanka xisbiga Kulmiye, kadib markii aan la tashaday guddida fulinta xisbiga Kulmiye, kadib markii xubinta qoraalkani khuseeyaa uu jebiyey dhammaanba xeerarka iyo shuruucda u yaalla xisbiga Kulmiye, kadib markii isaga oo aan ka mid ahayn hoggaanka xisbiga Kulmiye, guddida fulinta xisbiga Kulmiye iyo guddida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu siyaabo khaldan uga faa'iidaystay magaca xisbiga Kulmiye, waxaan go'aamiyey in aan si buuxda u aqbalay go-aanka guddida anshax marinta ah ee xisbiga Kulmiye iisoo gudbiyeen oo ah in Maxamuud Xaashi Cabdi uu waayey xubinnimadii xisbiga Kulmiye. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo maanta oy taariikhdu tahay 28-kii bishii tobanaad 2021, in aanu Maxamuud Xaashi Cabdi xubin ka ahayn xisbiga Kulmiye, sheegana karin magaca xisbiga Kulmiye. Allah mahadle. Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye.
Gudahaan khiyaaray, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka aad kala socoteen Hiiraan Online way naga intaa.